Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka gaashaandhigga oo kormeer ka bilaabay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xafladda sanad guurada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Hirshabelle oo magaalada Jowhar ka furtay tababar loogu talagalay haweenka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo Trump oo kulan ku leh foolkafool Washington, xilli Ruushka uu duqeymo ka wado Ukraine. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, warka telefishinka Somali Cable qodobadiisa ayaa daawateen, haatanna iyagii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ka bilaabeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, duqa Muqdisho, iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay ka hadleen ujeedka ay ugu kuurgalayaan kormeerkooda.
Booqashadiina wuxuu wasiirka ka bilaabay oo aan ku helinaa halkan Xaaji Cali oo muhiimad gaar ah u leh difaaca qaranka. Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle oo dhammaan uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aad aad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelihaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horeysa Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka.
Ciidamadana qalabka sida kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaarijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macali wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkan nagu soo hogaamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Wasiir iyo mudane guddoomiye, ku soo dhawaada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali ayaad joogtiin maanta. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashihiinna. Haddaan nahay reer Shabeellaha Dhexe amba reer Hirshabeelle, aadaan u soo dhaweyhaynaa. Ku soo dhowaada gobolkiinni iyo deegaankiinni iyo dadkiinni. Dadkan aad u jeediin deegaanka wax badanay ka qabteen maaragtay deegaankan la-aantoor laguma hoyelayn. Ciidamada qalabka siday iyka ayagoo iskaashahayo, annagana waa ka mahad celaynaa ciidamada qalabka sidoo kala duwan, hadday asluub yihiin, hadday military yihiin, seerjito, hadday kuwa deegaanka yihiin, waa ka mahad celaynaa maaragtay deegaanadan waxa aad ka qabateen. Aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aa idin soo booqdo maanta oo maaragtay booqasho kaliya ku masina, wixiise 20 neefoo geela oo ugu talagalay difaacyada ka soo bilow meesha la yidhaha Caddaan Lixi kugey Warsheekh ayuu idiin wadiyaa. Marka ugu horeysana naqama doonto, marka ugu dambaysana naqama doonto. Waxaan jecelnahay inuu nagu soo naqnaqdo. Annaga aadaan ugu farxayna magacaabistiisa, maadaama uu yahay generaal military uu yahay, howlahan hadda socdana oo maaragtay takhasus uu leeyahay. Marka anaga waa nooga dugan yahay guddoomiyaasho hore, waa nooga dugan yahay. Mudane guddoomiye, ku soo dhawaaw iyo mudane wasiir, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale, gaar ahaan tuulada Xaaji Cali. Waa u jeedaa dabaadigoor ma dambeeya, nabadoonkii dhammaayaa joogo oo furunta hore joogo, maamulkii degmada. Marka warka anoo soo koobayo, meel goobo badanaan rabnaa haddii Alla yidhaha inaan tagno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celaynaa ciidamada qalabka sidoo kala duwan iyo kuwa deegaanka. Salaamu calaykum.
Akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa idin salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada qaran, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan, guddoomiyaasha kala duwan ee degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha, nabadoonkeenna sharafta leh iyo qof walba oo halkan jooga, taliyayaasha colalkan kala duwan haysta intaba, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, maantay waa sidaas guddoomiyaha gobolku uu sheegay, Banaadir booqasho kooban bay ahayd oo xaaladda ciidanka lagu kurgalayo, ciidamada kala duwan ee sharafta leh, xoogga dalka, ciidanka usluubta iyo ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda. Waxaa tihiin muraabitiin mujaahidiin muddaa dhufaysyada lagu sugnaa, 4 bilood, 5 bilood saan u malaynayo. Dagaalka waxaa ka daran in dhufayska lagu sugnaado. Waa loo soo tababartay, waa dhib badanya, waa mashaqo badanya. Dagaalku saacaduu socdaa ama maalmuu soconayaa, laakiin in lagu sugnaado waa meesha raggu isku dhaafay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen, weliba socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaana difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalkan yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha?
Xafladda sanad guurada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa tan Bushro Bashiir Cabdi oo ka waramaysa.
Gaal jeceel samoo wanaagsan, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaa, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaa. Aan isweheshanno, aan wada jirno.
Sacabkaas la sacbiyo, sacabka sayidne u sacbiya waka haye wewe gaalgeel samee.
Xaflad loogu dabaaldegayay sanad guurada calanka beesha Gaaljecel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sanad kasta markii la gaaro 18-ka Agoosto ayay beelweynta Gaaljecel u dabaaldegaan xaflad lagu maamuusayo maalinta calankooda. Munaasabadii xalay waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madax ka socotay gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed iyo suugaan ay caan ku yihiin beesha Gaaljecel, looguna talagalay dabaaldega. Ugu horeyn waxaa daahfuray agaasimaha wasaaradda beeraha maamulka Hirshabeelle, Xuseen Jeelle.
Xafladdan qiimaha badan leh ujeedkeeda wuxuu yahay saddex arrimooda loogu talagalay. Sidaas arrimood waxaa waaye isdhexgalka dhallinyarada beesha Gaaljecel, aaya ka tashiga beesha Gaaljecel iyo midnimadeeda, iyo ka qaybgalka nidaamka, maxaa ku yidhahdaa, political integration ama isdhexgalka bulshada. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay intaan oo dadyow ah oo hal beele inay halkaan ay kasoo qayb galaan. Ujeedka xafladda iyo, maxaa ku yidhahda, micnaheedu guud waa sidaas. Marka waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyadda nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh, ay uga horeeyaan dadkana soo sharfay, ay ugu horeyso Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, oo runtii ayada la'aanteed xafladdan ay noo qabsoomi lahayn runtii.
Mas'uuliyiin hore xilal usoo qabatay iyo kuwa hadda haya ayaa hambalyo dhiirigelin u diray dhammaan xubnaha beesha Gaaljecel ee dal iyo dibadba.
Caawa waxaan wada soconnaa oo hal mar fariinta Senator Naciima nagu soo dhacday annagoo shaqo ka nimid oo daalan, ay tidhi: "Caawa ha maqnaanina, waa munaasabad dhallinyarada Gaaljecel Samow ay qabanayaan xafladda." Ayadoo aan ka soo hari waayey imaatinkan caawa, ayadoo nagu weyn beelweynta maanta Gaaljecel oo aan wax soo shaqaynay, wax meel aan ku wada dhalannay, ku soo wada kornay, waxyaabo fara badan oo dhareer wadaagga naga dhexeeya. Saas darteeda waxaan idin sheegayaa, ninkaas saaxiibkayga waa Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen oo reer Jowhar ah, laakiin caawa isaga wuxuu ku heeb yahay saaxiibkayga Daahir Amiin Jeesow, reer Hirshabeelle, iyo guddoomiyaheennii baarlamaanka ee Hirshabeelle, Sheekh Cismaan.
Caawa haween qiimo badan, waa habeen farxadeed. Waxaa hilmaama hadal kuma jiro xogeyahayga, asna waa salaamayaa. Caawa habeen farxad waaye, habeen taariikh ah waaye. Rabitaankiinaana xafladda aan lagu dhigay, waxaan ku shaqaynayna rabitaankiina waaye. Xafladda see noogu qurux badnaato, hawada aan dejino, buuqa aan yareyno, marti sharaftana aan si fiican u soo dhaweyno. Waxaan kaloo rabaa inaan hadda runtii waqtigiina waa dheer yahay, waqti badanna waa la sugaayay, khudbooyinkeena inaan bilaabnaa rabaa. Soo dhawaada dhammaantiina.
Gabar 100 laga dhiibana Gaaljecelaa laga helaa, gabdho qiimo badanna Gaaljecelaa laga helaa. Naciimoo kalena Gaaljecelay ka dhalatay, Senator Naciimo oo ah saaxiibaday. Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha dhinacyadayda taagan, hooyadood waxay ka mid tahay ururka haweenka gobolka Banaadir, waa gabdhahaygii. Waxaan rabaa marka inaan wada qaadanno maalin, habeen iyo saacado qurux badan, fannaankeenna qurux aan ku soo dhoweyno. Maxay tahay ujeeddada caawa munaasabaddan loo samaynayo? Ma inaan buuqnaa? Waa maya.
De waxaa noo ballanaa isku duubni, waxaa noo ballanaa inaan diidno siyaasadda inyowda ah, waxaa noo ballanaa inaan diidno siyaasadda damiinnimada ah, waxaa noo ballanaa inaan isku duubnaanno, waxaa noo ballanaa Kaalintii Sheekh Xasan Barsane dalka Soomaaliya uu ka galay oo cad, taas inaan qaadanno ayaa noo ballana. Dhallinyarada waxaa noo ballana inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dalkiina inaad wax ka difaacataan ayaa noo ballana. Waxaa noo ballana si active ah oo firfircoon in siyaasadda dalka cid idinkale ma lehe aad ka qayb qaadataan ayaa inoo ballana.
Waxaan leeyahay dadkan intaan la eg, muxuu ahay, caawa halkaas ugu yimid oo is abaabulay, waa inaad xooggooda iyo muxuu ahay maskaxdooda ka faa'iidaystaan oo dhallinyaro ah. Sidoo kale waxaan leeyahay gobolka Banaadir shacabkan intaan leeg ayaad leedahay taageersan inay muxuu ahay ka shaqeeyaan dowladnimada iyo gobolka Banaadir nabadgelyadiisa iyo muxuu ahay midnimadiisa. Waxaan leeyahay wax kasta oo dowladnimada garab istaagaya oo aan dowladnimada dib u dhigaynin waa in Gaaljecelow aad garab istaagtaan.
Gaaljecel ismuuji, sidii hore ma joogno, geelii ma taagnin hadda, magaaladiina waa ku badannahay, baadiyihiina waa ku badannahay. Marka guulaysta meel walba aad joogtiin, waxbarashada aan xoogga saarno. Ummad aan waxba baranin waxba ma isbedelayso, ma isbedelayso haddaanan waxba baranin. Waxbarashada aan xoogga saarno, dhalinyaro meel walba aad joogtiin ha la iskaalmeeyo. Ummadda Ilaahay ay nala noolan si wanaagsan aan kula noolaano, annaga oo xaquuqdeenna raadsanayna, haddana xadgudubyada aan ilaalino.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah labeenta beesha Gaaljecel oo ay ku jiraan xildhibaano hore iyo kuwa hadda haya heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa bogaadin kadib ku dhiirigeliyey in beesha sidaan oo kale ay u ahaadaan kuwa mid ah.
Xafladdiinna waan idiin hambalyaynayaa. Dadkii soo abaabulay oo qabanqaabiyaasha ahaa ee dhallinyarada ahaa ee sharafta lahaa aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa caawa no more siyaasad, siyaasad caawa lagama hadlayo. Caawa waa gubaabo iyo isu aqli celin iyo isfaham. Dadka nin walba waxba uu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay marka calooshiisa ku hay. Waxaa muhiima waxaa weeye inaan taargetkeenna u ahaado xafladdeenna inay quraxsanaato, fannaankeedana aad noo heeso, muxuu ahay taariikhda ay na gasho inoo gasho.
Xafladda ma aan xaflad looga hadlaayo arrimo siyaasadeed, waa xaflad bandhig ah oo ay leedahay beesha Gaaljecel oo ka dhacaysa dhammaan gobollada Soomaaliya, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale waddanka meelo ka baxsan ayay ka dhacaysaa. Mana aan xaflad siyaasadeed ee waa xaflad tolweynaha ay iskugu imaanayaan oo ay ku muujinayaan midnimadoodii, awooddoodii iyo dhallinyarnimadoodii si ay u tusaan asaagooda inay yihiin dad jira, deegaan leh, tiro leh, tayo leh.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, wararka Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada maamulka Hirshabelle ayaa Jowhar waxa ay ka daahfurtay tababar loogu talagalay haweenka. Wariyaha Jowhar inooga soo warrama Liibaan Laki ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka daahfurtay tababar ku saabsan ololaha kordhinta shaqaaleysiinta dumarka, agaasimo guud, agaasimo waaxeed iyo madax qeybyo. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka dowladda Hirshabelle, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar iyo haweenka qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaan u joognaa ololaha shaqaalaysiinta gabdhaha agaasimayaasha iyo agaasimo waxeedyada. Waxaan ognahay inaan aada ugu yarnahay. Marka hore horta waxaan rabaa dowladda inay kasoo saarto sharciyo gabdhaha caddeynayo xaquuqda ay ku leeyihiin markii wasaaradaha la qaybinayo. Intaasoo wasaaradood waxaa iskale gabdhaha.
Bacdi salaan, annaga waxay noo leedahay farxaddeena. Horta waxaan aniga la dhihi karaa 100% waay wixii aan raadinaynay yaa maanta waxaan ku leeyahay.
Xildhibaan Jiis Colow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa asina halkaa ka hadlay.
Kulankan muhiim waaye.
Maanta waxay u shidan tahay haweenka. Anaga qaabayna kala duwan waxaan ka nahay martiyaan ka nahay. Martidaas maanta waxaa sharaf u ah ayagoo xildhibaano golo deegaan leh, ayagoo dhallinyaro ah, inay maanta maalintii haweenka ay shaqaalaysiintooda doodeedii inay galaan loogu talagalay. Sida halka boorka nooga muuqata, boorkaas wuxuu qoraa in haweenka ay naqon karaan agaasimo guud, inay naqon karaan agaasimo waaxeed, inay naqon karaan madax qaybeed, inay ka qayb naqon karaan. Aadaan ugu soo dhaweyhaynaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo agaasimaha shaqada shaqaalaha iyo la taliyayaasha barnaamijkaas keeneen iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe ugu horreeya. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Dowladda Hirshabelle ayaa dhinaceeda madashan ka hadashay.
Waxaa ku dhiirigelinaynaa marka wasaaradaha kale iyagana sidoo kale in haweenkii ay siiyaan meelo sida agaasimo waaxeed, madax qeybe.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Hirshabelle, Muxudiin Cali Maxamuud, ayaa isna halkaa ka hadlay.
Ogaada, doodaa la geli doonaa maalmaha inta usoo laaban doontaan, dood badan aad geli doontaan. Waxaa loo baahan yahay dood macno leh, wax laga doodayo u fiirso, wax macno lama yihiin. Haddii qof kaaga horeeyay ha ku soo laabanin, laakiin dad adag naqda. Professorka idinka ka yaabiya, macnaha intuu asiga idinka yaabin, idinka ka yaabiya. Dood macno lahaa loo baahan yahay hadduu la yidhaahdo. Laakiin ogaada, barnaamijkan habeenku qaas u yahay, idinkana dooda iska leh. Ragga dooda qaybka ma ah. Waxaa la rabaa ragga boosaskooda inaad xogtaan la rabaa. Waxaa la rabaa dooda waxa ka soo ka dhalan doono waa la daabici doonaa. Doodaha aad samayn doontaan, doodo action point laga sameeyo, la daawaco ayay noqon doonaan hadduu la yidhahdo. Habeenkaa la hadlayaa marka hadduu la yidhahdo taas ku
Gudoomiyaha guddiga rayidka shaqaalaha dowladda Hirshabelle ayaa ugu dambeyn munaasabadan daafurkan ka hadlay.
Ku faraxsanahay inaan maanta halkan iskugu nimaadno. Waxaan rajeynayaa inuu yahay seminaarkii ama workshopkii ugu tirada badnaa ee haween ama gabdho intaana kasoo qayb galaan. Waxayna u tahay farxad iyo reereen gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxay haystaan fursad wanaagsan. Fursaddan waxaana siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mashruucan waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka. Mashruucan waxaa la yidhaha Women in Government, gabdhaha inay ku biiraan shaqaalaha dowladda heerarkooda ugu sarreeya, hadday ahaan lahayd agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedyo, agaasimo qaybeed.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Klan, Somali Cable TV, Jowhar.
Warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho ayaa daawanaysaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Waxaa kulan foolka fool ah ku leh Washington, gaar ahaan Aqalka Cad, madaxweynayaasha Ukraine iyo Mareykanka, Donald Trump iyo Volodymyr Zelensky, iyada oo Ruushka uu duqeymo xoogan ee ka fuliyey qeybo ka mid ah Ukraine. Waxa ay arrintan imaaneysaa iyada oo Jimcihii aynu kasoo gudubnay ay kulan gobolka Alaska, gaar ahaan magaalada Anchorage, ay ku yeesheen madaxweynayaasha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale Trump. Inkasta oo si wada jir ah warbaahinta ay ula hadleen, balse kulankaasi uusan wax natiijo ah kasoo bixin. Hogaamiyaasha caalamka ayaa u dhegtaagaya waxaa kasoo baxaya kulanka Zelenski iyo weliba sidoo kale Trump. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan sida dagaalka Ukraine uu weli u socdo, iyada oo Ruushka uu weerar ku qaaday magaalooyinka Odessa, Zaporizhzhia iyo weliba sidoo kale Kharkiv. Magaalada lagu magacaabo Kharkiv, toddoba qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan ilmo 18 bilood jir ah iyo wiil 16 sano jiro. Weeraro kale ayaa lagu qaaday xarumo tamar oo muhiim ah, kuwaas oo Zelenski uu ku tilmaamay iskuday lagu wiiqayo madax banaanida tamarta Ukraine. Wadahadalada Washington ayaa imaanaya iyada oo Trump uu sheegay in Ukraine aysan ku biiri karin NATO, islamarkaana aysan dib u hanan doonin Crimea oo Ruushka uu xoog ku qabsaday 2014. Tani waxa ay Zelenski gelisay xaalad adag oo meelna kuuma roono ah, sida Bloomberg majalada lagu magacaabo ay ku warantana, isaga oo u dhexeeya Zelenski in uu ka hor yimaado Trump ama uu aqbalo shuruudo adag oo uu diidan yahay, ay labadaba u yihiin bad options. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo hogaamiyaal kale oo Yurub ah ayaa waxa ay iskugu tagayaan Washington, iyaga oo doonaya in ay muujiyaan midnimo iyo taageero ay la garab istaagaan Ukraine. Taasi waxa ay qayb ka tahay iskudayga Yurub ee lagu ilaalinayo xiriir dhow oo lala yeesho Kiev, xilli Trump uu ku riixayo heshiis deg deg ah oo nabadeed oo qoorqabad ah.
Xogayaha gaarka ah ee Trump ee u qaabilsan Ukraine waxa uu sheegay Madaxweyne Putin in uu ogolaaday in Ukraine la siiyo damaanad amni oo adag, taasi oo xitaa yeelan karta qaab u dhow difaaca NATO, inkasta oo aysan ku jirin xubinnimada tooska ah ee xulufada military. Qodobkani waxa uu ka mid noqon karaa meelaha ugu adag ee wadahadallada horyaalla. Dagaalka bariga Ukraine ayaa sii socda, iyadoo ciidamada Ruushka ay si tartiib tartiib ah uga sii gudbayaan jiidda hore. Guud ahaan intaas waxaa ku idil warka telefishinka Somali Cable. Caawa aniga iyo bahda igala qayb gashayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.